بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 17aad ee majaalistii aan ku akriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay kitaab alxaj. Waxaynu ka bilaabaynaa jazaau sayd. Khuyira bayna milihi fi shakli min nacamin wa qiimatin lilmithli, wamalikun qawama saydan wacdili bihaa siyaaman aw tacaaman abdili, wayadmanu alqiimata lilnucmaani sum liyashri hadyan aw tacaaman aw yasum, walyowmu bilmuddayni cindahu cudil, walisiwaahu alyowmu lilmuddi jucil, waأطcamuu bimakkati walxanafi xaysu ra'aa walmaaliki fi lmutlafi, wanafyu takhyiirin can الthawri istaqar, wanafyuhu fi الsawmi jaءa can zufar, wainamaa yadmanuhu bian qatal, wazaada nucmaanu damaana maa akal, kadaka gayru shaafici biaklihi yadmanu sayda gayrihi liajlihi, wakulluhum qawama saydan xaysu lam yakun lahu mushaabihun min annacam, washartu fii qadaa'ihi cadlaani, waqiila yakfi lfadu lilnucmaani, washaaficiyu yaktafii kaaxmadi bixukmi asxaabi الnabi Muxamadi, wajaaza an yakuuna cinda dayni jaanin bicudrin axad alcadlayni, wain janaa jamcun calaa saydin jazow jazaa'a waaxidin lihaadayni cazow, waalxanafi bimithli da lxukmi xakam in yasid iljamcu alxalaalu fi lxaram, waaldhaahiriyu ishtarata atacammuda laa gayruhu laakin ataa can Axmeda, waawjabuu fii saydi Makkata aljazaa, waqiila diduhu lidaawuud actazaa, walibni Xasmin fi lmadiinati wajab, washaaficiي canhu alqadaa'u bisalab, wahaaka axkaaman liasxaabi الnabi can zulghazaali wacanaaqu larnabi can Cumarin kajafrati alyarbuuci, waalkabshu lildabuuci fi lmarfuuci, wacanhumu badanatu nnacaama, waalxabru qaala ashaatu fi lxamaama, wakhusa daa bimakkati lilximyari, wacayana ashaata falam yukhayiri, waman yakunu sayduhu sagiira yadmanuhu limalikin kabiira, waasaydu maa na'kuluhu aw maa cadaa lilasbaxiyi maa cala annaasi cadaa, wadammana annucmaanu gayra kalbi wakhamsatin fawaasiqin wadi'bi, wamaa bibaxrin cayshuhu wabari falxukmu fiihi haahunaa lilbaxri, washaaficiy yackisu walkuufi ixtakam fiihi ilaa mawlidihi famaa dalam, wa fii nabaati alxarami aljazaau laa limaalikin wazarcu xiluhu njala, waalxambali axalla gayra naabiti binafsihi wadaka libni Thaabiti. Jazaau sayd waxaa halkan lagaga hadlayaa ugaadha wixii laga bixinayey markii lagu xadgudbo ixraamka dhexdiisa iyadoo la xarman yahay, inay mamnuuc tahay horeynu u soo marnay. Jazaha ka waajibayana aayadda ayaa sheegtay: faman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama. Markaa fuqahadii tafaasiishii iyo aayaddaa fasilkeedii iyo sidii markaa aqwaashii ay ka yidhaahdeen baa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu yidhi khuyira, qofka waa la kala dooransiinaya oo takhyiir weeyaan jazahani. Maxaa la kala dooransiin markaa? Bayna milihi, mithli sayd, ugaadhaa wixii la midka ahaa inuu bixiyo, fi shakli ee kala midka ahaa xagga muuqaalka, oo min nacamin nimcooleydiiya ama xoolihii adhig iyo geel iyo lo-da, iyo wa qiimatin lilmithli baa la kala dooransiinaya, mithligaasi qiimihiisii Wa Maalikun, Imaam Maalik, qawama saydan, wuxuu qiimaynayaa ugaadha oo wuxuu kala dooransiinayaa bayna milihi fi shakli wa bayna qiimati sayd. Wacdil bihaa siyaaman, waxaad markaa qiimaha bihaadu markaa qiimihii ba u noqonaysa. Wacdil bihaa iyada ku beeg oo ku jaango siyaaman soonkiina, aw cadlu daalika siyaaman, aw amabase tacaaman abdili, abdil waxaad ku beddeshaa tacaaman raashin oo markaa raashin bixi. Wayadmanu alqiimata lilnucmaani, Abu Xaniife raximah llahu tacala agtiisa qiimaha ayuu damaanaya. Uma markaa kadibna liyashri ha ku soo iibiyo qiimihii, marka qiimatu sayd bay noqon, ha ku soo iibiyo qiimihii hadyan, neef markaa hadyi noqda, aw tacaaman ama raashin ha ku soo iibiyo, aw yasum ama ha soom. Intaasaa waxay ka hadlaysaa jazaagu nooca uu noqonayo iyo fuqahadu say ugu kala aragti duwan yihiin. Marka horta waa takhyiir, khilaaf yar baa xagga dambe ka iman doona, laakiin de aayaddu daahir bay ku tahay in qofka la kala dooransiinayo. Fajazaau mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba aw kafaaratu tacaamu masaakiina aw cadlu dalik. Marka waa la takhyiirinaya. Haddaba wixii la kala dooranayay maxay noqonayaan? Qowl wuxuu leeyahay saddex qodob baa la kala dooranaya. Neefkaa uu dilay ama xayawaankaa uu dilay neef u dhigma oo muuqaal ahaan u dhow inuu bixiyo oo xaramkii lagu gowraco, hadyan baaliga alkacba sida inoo iman doonto, iyo in neefkaa ku waajibi lahaa ee u dhigma ugaadhii uu dilay la qiimeeyo. Marka la qiimeeyana soon loo bedelo ama tacaam loo bedelo. Kaasi markaa isaguna kaasi waa qowl, waana sida jumhuurku ay qabaan. Halkaa markaa Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayuunbaa isagu ku khilaafay shaaficiyadii iyo xanaabiladu ay isku madhab yihiin. Saddexdooda saasay qabaan. Waxaa la kala dooranaya waa intaasi, waxa weeyaan mithligii iyo qiimihii oo ama soon laga dhigayo ama laga dhigayo raashin laga dhigayo, laakiin waxa la qiimeynayay ku kala duwan yihiin. Maalikiyadu markaa waxay leedahay waxaa la qiimeynayaa waa ugaadha. Qolyaha kalena waxay leeyihiin waxaa la qiimeynayaa waxa weeyaan mithliga. De aayaddu waxay tiri aw cadlu dalika, aayaddu waxay ka hadashay fajazaau mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiin. Laakiin aayadda kuma cadda raashinka halka laga keenayo, ma mithliga qiimihiisa laga keenayaa mise waxaa laga keenayaa ugaadha qiimaheeda laga keenaya. Soonkiina dacaamku kusii fadhiya. Maalikiyadu markaa saydkaa la qiimay yidhahdeen, qolyaha kalena waxay yidhahdeen maya, fajazaau mithlu maa qatala min annacmi, taasaa jazihii horta lagaga khabray, mithlu maa qatala min annacam kaasaa markaa asal noqonaya, ka la qiimeynayaa markaa kaasuu noqonaya. Xanafiyadu iyagu si kale u dhigeen oo waxay yidhaahdeen iyagoo asalkii ka duulaya damaanka, qofku hadduu wax mithliya dilo mithli baa ku waajiba ma uu baabi'iyo, haddii wax mutaqawima uu baabi'iyana qiimihiisaa ku waajiba. Markaa qofkani ugaadh buu dilay bay yidhaahdeen, ugaadhii uu dilay baa la qiimeynaya horta bilowgaba, meel kaleba lama aaday, meesha uu ku dilay qiimaha ay ugaadhaasi ka joogto ayaa la soo saaray. Kolka qiimihii markaa la soo saaro ayaa deetana qiimihii ayuu ama neef xoolaa ku soo iibinaya, neefkii uu markaa gooyuu noqonaya. Marka fajazaau mithlu maa qatala min annacami dan muxuu ka dhigay?
Waxa weeye waa mithli lagu soo saaray qiimihii, oo mithliyada wuxuu ka dhigayaa fajazaau mithlu maa qatala min annacami waa xaggii qiimaha ee xagga shakliga maaha wuli. Ugaadhan neefkan la mid noqonaya ugaadhu xaggii qiimuhu kala mid yahay, ee ugaadhii baa la qiimaynayaa, qiimihiisii baa deetana neef xoolaa lagu soo iibinaya ama raashin lagu soo iibinaya ama soon loo bedelaya. Xanafigu markaa isagu saasuu khuyira waxaa la kala dooransiinayaa bayna milihi fi shakli, xayawaan la mid ah xagga shakliga oo min nacamin ancaamtii ka mida, iyo wa qiimatin lilmithli, mithligaa qiimihiisii. Wa Maalikun qawama saydan, Imaamu Maalik isagu saydkuu qiimaynaya. Marka Abu Xaniifa wuu ku waafaqsan yahay in saydka la qiimaynayo, laakiin qiimaha asalka ma dhigayo. Xanafigu qiimahaasu wixii kaloo dhan asal uga wada dhigaya. Wacdil bihaa siyaaman, wacdili yani waxa weeyaan ku jaangoo, bihaa bilqiimati, qiimahaasaad ku jaangoonaysaa, siyaaman siyaam baad markaa ku jaangoynaad u bedeli, aw tacaaman abdili, ama raashin baad ku bedeli. Marka dabcan dee soonku wuxuu ka soo baxayaa tacaamku ka soo baxaya. Wayadmanu alqiimata linnucmaani, qiimaha ayuu damaanayaa Nucmaan agtiisa. Uma liyashri, kadib ha soo iibiyo. Sharaadu halkan iminka waa dee baacana way noqotaa, ishtaraana way noqotaa. Marka iminka halkan ishtaraa baa loo jeeda. Walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum, taasi waa maa baacuu bihi anfusahum bay ahayd. Qur-aanka inta badan saasay uga imanaysaa, saasaanay u badan tahay, laakiin shara oo bimacnaa ishtaraaya iyaduna way timaada. Liyashri markaa waa ha soo iibiyo hadyan, neef markaa hadyi noqda, aw tacaaman ha soo iibiyo, aw yasum ama ha soomo, saas yidhahdeen iyagu. Walyawmu bilmuddayni cindahu cudil walisiwaahu lyawmu lilmuddi jucil. Iminkana wuxuu ka hadlayaa soonkii iyo raashinkii sida la isugu fadhiisinayo. Walyawmu maalinkii bilmuddayni cindahu cudila, cudila waxaa lagu jaangooyo loo u dhigmayaa cindahu cinda alxanafiyi weeyi bilmuddayni, laba mud buu u dhigmayaa maalinkii. Markaa ugaadhi baa la qiimeeyey, markii la qiimeeyey baa la eegaya markaa raashin wixii ay ka noqonaysa, maalan dee qamxigii, qamadigii intii ay ka noqotay baa la arkay. Laba mud oo kastaba maalin buu ka sooyay hadduu soonka doorto. Hadduu raashinka doorto raashinkiibuu soo iibin oo uu bixinaya. Haddii uu hadigii doontana hadigiibuu soo iibinaya oo dee gowracaya. Hadduu soonka doorto marka raashinkii baa horta la tegi, raashinkii baa la eegi inta kiilooya ay noqotay, deetana laba mud oo kastaba, nisfu saac kastaba maalin buu ka soomayaa buu leeyay. Walyawmu bilmuddayni cindahu cudil walisiwaahu lyawmu lilmuddi jucil. Walisiwaahu oo cinda siwaahu Abu Xaniife hayrkii agtiisa, alyawmu maalinkii jucila lilmuddi, mudka ayaa loo yeelaya oo maalinkii iyo mud ayaa la isku beegaya, oo likulli muddin yawmun wey, can kulli muddin yowm, mud walba maalin buu ka soomaya. Marka xanafiyadu dee qiyaas fiican bay haystaanoo fidyatul adihi ayaa saddexdii saac ee lixda miskiin la kala siinayay ayay waxay haystaan, iyadoo markaa 3 maalmoodna laga ama 3 maalmoodna la soomaya ama 3 saac baa la bixinaya. Markaa maalintii saac bay u dhigmaysa, soo maha? De marka haddii aan saac laga dhigaynin, laa aqala in markaa waxa weeya nus un laga dhigo aba nisfu saac laga dhigo, laakiin mud in laga dhigo oo maalinkii ee saacii uu 4 maalmood noqdo waa sii fog yahay bay iyagu leeyihin. Jumhuurkuna waxay ka eegayaan fidyadii soonka Ramadaanta, qofkii aan maalinta soomi karaynin fidyuu bixinay, fidyadu bixinayana maalintii waxay noqonaysay mud cindahu, waana wixii ugu yaraaya wax lagu quudinayay bay yidhahdeen. Markaa soon maalin soonkeed iyo mud baa isu dhigma, halkanna waa sidii oo kale. Walyawmu bilmuddayni cindahu cudil walisiwaahu lyawmu lilmuddi jucil. De markaa qofkii gorayo dilay haddii xaggii jumhuurka la raaco oo neef geela la yidhahdo baa kugu waajibay, neefkii geel ahaa haddii loo qiimeeyo muxuu noqon? Ilaa $1000 buu dee malaha noqonaya.
Marka weliba Maka la joogo inuu kasii bataaba dhici karto. Marka haddana raashin loo bedelo, inuu beriisba u bedelno, dee waxaan umalaynayaa inuu 100kii dollarba malaha laba gadbood iyo laba gadboodna waa ka badan yahay xataa. Marka dee qofkaas waxay noqonaysaa sanawaad inuu soomo, ilaan marka la yidhahdo mud walba yacni waxa weeyaan waa nus kiilo iyo wax yar weeyaan mudkiiba maalin kastoo wax aada u fara badan bay noqon. Marka cidina dee dooran mayso, min raxmatillahi in arrintu ay takhyiir tahayo, dee waa qofkii isagu doorta. Wuxuu yidhi: wa acamuu bimakkatin waalxanafi xaysu ra'aa waalmaaliki fi lmutlafi. Raashinka halkee lagu bixinayaa buu ka hadlaya hadda. Haddii raashinka la doorto, raashinkii halkee lagu bixinaya? Wa acamuu bimakkatin, Maka ayay raashinkii ku bixinayaan. Waalxanafi xaysu ra'aa, xanafigu isagu wuxuu ku bixinayaa meel alliyaalo meeshii uu qofku doorto. Kii xanafigaa meeshuu isagu doorto ayuu ku bixin. Waalmaaliki fi lmutlafi, maalikigii isaguna wuxuu ku bixinayaa meeshii uu wax ku dilay, makaanulitlaafki. Marka hadyigii aayaddaa sheegtayoo hadyan baaliqa alkacbaba, kacbada gaadha, hadyigii markaa kacbadaa la geynaya isaga. Laakiin raashinkii xaggaa lagu xinaya? Soonkuna meel male, ila cid ka faa'iidaysaa ma jirta soonkaaga, adigu cibaado kuu gaaro wey. Icaamkii marka ayaa la isku qabtay halkee raashinkan lagu bixinayo. Xanafiyadu waxay yidhahdeen meel looma sheegin, kol haddaan meel loo sheegin meel alla meeshii la doonaa lagu bixin karaa. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay yidhaahdeen waxyaalihii ixraamka ku waajiba kacbadaa la geeyaa, oo waatan inta badan markay dhiig noqoto dhiiggii waata halkaa lagu qalayo, waa si ay masaakiinta xaramka uga faa'iidaystaan. Icaamkii markaa hadyigiibuu u dhow yahay oo masaakiintii xaramka ayuu wax ugu filan yahay. Markaa acaamkiina wuxuu noqonayaa limasaakiin alxaram, halkaasaa lagu bixinaya qiyaasan cala alhadyi. Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen meeshaa wax lagu dilay baa ugu awleysan, mar haddii meel u soo aroortay aanay jirin, halkaa makaanul itlaafka ah masaakiintii ku sugnayd ayaa ugu awleysan in la siiyo raashinkaasoo iyagaa la siinay. Wa nafyu takhyiirin can ithawri istaqar, wa nafyuhu fi sawmi jaaa can Zufar. Wa nafyu takhyiirin, takhyiirka in meeshan dooransiinta la anfiyo oo la yidhaahdo way tartiibsan tahay oo sidaa aayadda loo kala sheegay baa loo kala horreysiinaya oo hadyigaa horreynaya, haddii la waayana acaam, haddii kalena siyaam. Sufyaan Athawri raxmatullaahi calayhi ayaa laga soo guuriyo madhabkiisa saasaa lagu sheegay, laakiin de aayaddu aw bay isugu cadaftay, habe la kala horreysiiyo, laakiin xarafkaa aw wuxuu keensanayaa takhyiir. Wa nafyuhu fi sawmi jaaa can Zufar. Zufar Ibnulhudayl isaga waxaa ka yimid in soonku aanu takhyiirka ku jirin, ee takhyiirka labada kaluni ay ku jiraan, hadyigii iyo icaamkii. Haddii labadaa uu kari waayo ayuu soonka usoo gudbayaa, ayaa markaa Zufar isagana laga sheegay. Markaa malaha labadii dee mutacadiga ahaayee dadka wax ugu filla ayuu yihi hala horreysiiyo. Wa inamaa yadmanuhu bian qatal wazaada Nucmaanu damaana maa akal. Wa inamaa yadmanuhu, qofka haddaba saydkan wuxuu ku damaanayaa uun bian qatala, biqatlihi lahu, dilidda uu dilay ayuu ku damaanayaa, laa biaklihi cinda aljumhuur. Inuu neefkan dilay buu ku damaanayaa, inuu wax ka cunay kuma damaano, oo dee aayaddu qatligii unbay ka hadashay. Wazaada Nucmaanu damaana maa akal, Nucmaan isagu wuxuu soo kordhiyey in la damaano, inuu damaano wixii uu cunayna, oo neefkii saas loo dila haddii uu cuno ama ku kalaba cuno, muxrim kalaba uu cuno, damaan baa lagu leeyahay. Intaa aad cuntay haddana qiimaheedii baa lagugu yeelanaya. Waayo waxay leeyihiin maqsuudkuba akligu ahaaba, dilidda uun ma ahayn. Waxaan saydulberiga loo xarimayaa waa si ay dadkii u nabadgelyo aan loo cunin, ila waxaa loo dilaya waa in la cune. Marka halkii loo socdayba waa akliga bay yidhaahdeen. Marka haddii qofkii uu cuno wixii dhammaaya waxaanba loo diidanaa, qatligu wasiiluun buu ahaa. Marka waa laga doonaya qof kasta oo wax ka cunay inuu damaano intaa uu cunay, oo marka wixii ay qiimo yeelanaysay uu bixiyo ayaa lagu yeelanayaa buui. Kadaka gayru Shaafici biaklihi yadmanu sayda gayrihi liajlihi. Kadaka gayru Shaafici, Wixii aan Shaafici ahayni yadmanu wuu damaani biaklihi, cunidda uu cunay buu ku damaani, sayda hayrihi, ugaadh cid kale oo qof xalaal oon muxrim ahayn ugaadha uu markaa waxa weeyaan maalan soo ugaadhsaday ee liajlihi, kan daraaddi uu soo ugaadhsaday. Haddii qof xalaal ah oo isaga aan damaanba lagu lahayn ee uu adiga daraaddaa u soo ugaadhsado oo ugaadh u soo dilo, adigiina muxrim aad tahay, haddaad cunto, ila waa tii lagu soo yidhaha cunin, xanafiyadunbaa ogolay, qolyaha kale may ogolayn. Haddii aad cunto, waxay yidhaahdeen de isagii waa xalaal oo damaan laguma leh, ilan muxrimba maahe. Adigii markaa soo maarata cunay ayaa markaa maxduurkii uu markaa ku dhacayaa oo ku qabanayaa, adigaa markaa damaanaya. Saasay yidhahdeen maalikiyadii iyo xanaabiladii. Xanafiyadii markaa way waafaqayaan, lakin xanafiyadu halkan kan waa ka xaaraanba ma laha, wuu cunayaa bay leeyihin. Shaafici isagoo halkiisii horu taagan yahay oo akli meeshan waxba laguma damaano, ee waxa wax lagu damaanayaa waa dilidda. Wa kulluhum qawama saydan xaysu lam yakun lahu mushaabihun min annacam. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, qawama saydan, ugaadha ayay qiimaynayaan, xaysu lam yakun lahu, haddii aanu lahayn, mushaabihun, wax u eg oo min annacami, xoolihii wax uga egay, wax u egiba haddaanu ku jirin waxaan la dilay, marka dee mithli la qiimeeyaa meeshii ma yaalo. Ila waa kii yidhi khuyira bayna milihi fi shakli, milihi fi shakl, wax muuqaal ahaan u eg. Haddii wax xayawaan muuqaal ahaan u egiba aanu jirin, waa saydun hayru miliyin baa la odhanaya, waa sayd aan mithli ahayn. Marka halkan halkii xanafiyada la isugu wada imanaya, xanafiyadiibaa markaa halkan la isugu wada imanaya, ugaadhi unbaa la qiimayn, goobtaa lagu dilay qiimaha ay ka joogto ayaa lagu qiimayn, kadibna markaa qiimahaasi ayaa ama tacaam loo bedeli ama siyaam. Xanafiyada agtoodana dee saddexdiiba way furan, laakiin qoladan kale labadaasunbaa u furan. Washartu fii qadaa'ihi cadlaani, waxa shardiga haddaba xukunka la xukumayo ugaadhan damaankeeda waxa u shardiya laba garsoore, laba qof oo cuduul ah oo ahlu cilmiya, ahlu khibrana ah, oo xayawaanka yaqaan oo qiimayn karaya oo waxa isu eg kala garanaya ayaa xukumaya. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Wa qiila yakfi lfadu linucmaani. Waa qiil baa wuxuu odhanayaa Abu Xaniife raximah llahu tacaala waxa ugu filan hal qof oo xukuma, waayo waxani waa garsoor weeye, garsoorkana dee hal qaadi baa ku filan, shahaado maaha. Marka bacdu asxaabihi baa sidaa yidhi, bacdu asxaabi Abi Xaniifa baa sidaa yidhi, laakiin ma aha xataa riwaaye Abu Xaniife laga soo warinaya ma aha, waa bacdu alxanafiya. Musanifiintii xanafiyada qaarkoodna markaa way kaasay ay qaateen, laakiin riwaaye Abu Xaniife laga soo wariyana ma aha, madhabkana ma aha. Maxaa yeelay dee naskii bay khilaafsan tahayba. Xukun arrintani ha ahaato, laakiin aayaddiibaa laba qof inay xukumaan tilmaanto. Marka laa qiyaasa maarata maca annas ama la ijtihaada maca annas. Washaaficiyu yaktafii kaaxmadi bixukmi asxaabi nabi Muxamed. Waxyaalihii ay saxaabadu xukumeen markay mar dambe haddana dhacaan, ma xukunkii saxaabada unbaa lagu kaaftoomaya, mise dhacdo kastaaba waxay u baahan tahay laba garsoore? Halkaana fuqahadu way ku kala tegeenoo. Washaafici, imaam Shaafici, yaktafii wuxuu ku kaaftoomayaa ka Axmedin, xaaluu Axmed la mid yahay, bixukmi asxaabi nabi Muxamedin sala allahu calayh waali wasalam. Asxaabtii Nebi Maxamed wixii ay xukumeen, xayawaankii ay xukumeen ay kaasaa lamida yidhaahdeen, khalaas, yaxkumu bihi dawaa cadlintii waa u dhacday taa, wax kaloo uma baahno. Dadkii dadka ugu cilmi badnaa, ugu faham badnaa ayaa xukumay. Aayadduna waxay tihi laba qof baa xukumaya, dee labadii qof way xukumeenba. Marka xukun kale loogu noqon maayo ayay leeyihiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Qolyahan kalena waxay leeyihiin may, waa loogu noqonaya, oo hadday dad dambaba xukumeen, taabiciintu kuwii ay xukumeen, soo mar kastoo haddana ay dhacdo laba qof loo baahan maayo? Haa, waa loo baahanaya. Dee waa saasoo kale bay yidhaahdeeno.
Saxaabadu kuwa ay xukumeenna laguma kaaftoomaya. Dhacdo kastaa marka ay dhacdo laabudda min xukmi cadlayni fi kulli waaqica. Waaqico kastaaba waxay u baahan tahay laba cadli bay u baahan tahay bay yidhahdeen. Lakiin waynu arki doonaa maalikiyadu meelaha qaarkood bay soo reebayaan. Wuxuu yidhi wajaaza waxa bannaan an yakuuna inuu noqdo cinda dayni labadan agtooda, waa Shaafici iyo Axmed, jaanin ninkii dhibka geystee xayawaanka dilay, bicudrin laakiin cudurdaar ku dilay, axad alcadlayni labada meeshan wax xukumaya inuu mid ahaan noqdo, isagaana la xukumaya oo dee maaratay waxaweyaan damaankii lagu xukumaya. Marka meeshan waxay leeyihiin ma aha yani xukunkii garnaqa ahaa ma aha bay leeyihiin, dee qofku naftiisa waxba uma xukumi jirin. Meeshan waa nooc iftaa ahoo xukunkii shareecada ayuunbaa la bayaaninaya. Haddii markaa qofkani uu cadli yahay, jinaayadan uu geystana ay cudurdaar u lahaayo aanu faasiq ku noqonin, ilan hadduuna cudurdaar lahayn faasiq buu noqonaya, isagii baa noqonaya dee mid markaa dembiilaa oo fisqi baabay keensanaysaa. Cudurdaar buu u lahaa dilidda uu dilay xayawaankan, markaa de inuu ka fatwoodo wax laga fatwoonaye waa imanka waa waxa weeyaan way bannaanaanaysaa. Maalikiyadii iyo xanafiyadii sidii garsoorkii caadiga ahaa bay ku socdeenoo de suuragal maaha qofku inuu xakamna noqdo khasmina uu noqdo, suuragal ma aha bay yidhi. Wajaaza an yakuuna cinda dayni jaanin, qofkii yani dhibka geystay ee bicudrin cudurdaar ku geystay axad alcadlayni inuu noqdo ayaa bannaan. Wain janaa jamcun, kooxi haddii ay jinaayo geysato calaa saydin ugaadh ay u geysato, jazow way kafaara gudayaan oo way bixinayaan jazaa'a waaxidin, sidii markaa waxa weeyaan hal qof haddii uu dili lahaa intii uu bixin lahaa ayuunbay isla bixinayaan oo ay qaybsanayaan. Lihaadayni cazow, labadan ayay xukunkaa la sheegay u tiiriyeen, waa labadan Shaafici iyo Axmed. Hadday markaa qaar isla dilaan xayawaan, laba qof iyo wax ka badan hadday isla dilaan oo sidaa uu ku dhinto, maxay bixinayaan? Dee xayawaankaas ayay maaratay magdhowgiisii baa waajibay, markaa way qaybsanayaan, bedelulmutlafkii way qaybsanayaan. Qolyihii kale maxay leeyihiin? Maalikiyadii iyo xanaabil iyo xanafiyadii waxay leeyihiin mid kastaba jaza kaamila lagu leeyahy, xayawaankii qiimihiisoo kale mid kasta lagu leeyahy, waayo mid kastaaba xayawaankani ictadaa calayhi xataa maata. Markaa ma qaybsanayaane mid walba magdhow dhammaystiran baa lagu yeelanaya. Wain janaa jamcun calaa saydin jazaw jazaa'a waaxidin lihaadayni cazaw, labadan ayay u tiiriyeen, waa shaaficiyadii iyo xanaabiladii. Walxanafi, xanafigii bimili da lxukmi xakam, xukunkaasoo kale ayuu xukumay. In yasid iljamcu alxalaalu fi lxaram, haddii koox xalaal ah, yacni aan muxrimiin ahayn, ay xaramka dhexdiisa ugaadh ku dilaan, xaramka dhexdiisa hadday ugaadh ku dilaan, jazaha ay bixinayaan jazaha baa dee ka waajibaya ugaadha xaramka lagu dhex dila, saan arki doona inoo soo socota. Markaa wuxuu yidhi way qaybsanayaan. Oo tan iyo tii hore maxaa u dhexeeya? Tii hore waxay leeyihiin mid waliba ixraamkiisii gaarka ahaa buu ku tacadiyey oo jinaaye ka galay. Markan laakiin xaramka uunbaa jinaaye laga wada galay, ilan iyagu muxrimiin ma aha, mid walbana ixraam maarata u gaaraho ka kale kaga duwan ma jiro. Marka markii iyagu ay muxrimiin yihiin, mid walba waxay ka dhigayaan in ixraam gaarooda isagu markaa xarmanaa uu jinaaye ka galay. Laakiin markan jamciga markaa xalaashay ay qofkan dileen, waxaan jeedaa ay xayawaankan dileen, waxa ay jinaaye ka galeen un buu leeyahay xaramkii, markaa ugaadhii way qaybsanayaan buu yidhi. Waalxanafi bimithli da lxukmi xakam in yasid iljamcu alxalaalu fi lxaram. Waalظaahiriyu ishtarata atacamuda laa gayruhu laakin ataa can Axmeda. Waalظaahiriyu, daahirigii, ishtarata wuxuu shardiyayaa atacamuda, ukas in loo kaso, laa gayruhu, laakiin keyrkii ma shardiya, jumhuurkii ma shardiyaya. Laakiin ataa can Axmeda, waa riwaayo Axmed laga soo wariyey in tacamud la shardiyayo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan baa aayaddu ku sugan, mutacamidan fajazaau milu maa qatala min annacam. Marka jumhuurku waxay leeyihiin mutacamidanta halkan la sheegay waa lilghaalibi, waa sida badan uun, ma aha qayd markaa mafhuum lama ah, saasay jumhuurku leeyihiin. Zuhri baa wuxuu yidhi wajaba aljazaau cala almutacamidi bilkitaabi ama bilaaya wa calaa gayrihi bisunna. Laakiin dee sunnada uu sheegayaa waa uun qiyaas iyo arrimo noocaase, xadiis soo aroorayoo hayrulmutacamidkii waa ku waajibayaan ma hayno. Laakiin jumhuurku maxay ka eegayaan? Waxay eegayaan usuushii shariicada oo baabkan jinaayaadka iyo damaanka tacamud iyo hayru tacamud waa isaga mid. Xagga magdhowga waxa la magdhabayo baabudamaan lama eego ma mutacamid baa qofkani mise mutacamid ma ah. Markay baabudamaan la joogo lama eego. Marka waxay leeyihiin asalkaasaa la waafajinaya, sidaa daraaddeed ama mutacamid ha noqdo ama yaanu noqonin waa lagu yeelanayaa jazaagi. Laakiin da daahiradu aayaddaasi markaa mutacamidantay ku dhegayaan. Waa meelaha de markaa fiqhigu maaha un in daahirka raaciddiisu wax iska sahlan weeyaan, laakiin inaad fahanto meesha daahirka la raacaya iyo meesha aan daahirka la raacayn waa halkaa fiqhigu. Wالظaahiriyu ishtarata atacamuda laa gayruhu laakin ataa can Axmeda. Xaggii salafkiina waxaan filayaa Saciid ibni Jubayr baa laga sheegay. Wa awjabuu fii saydi Makkata aljaza. Wa awjabuu fuqahadii waxay waajibiyeen fii saydi Makkata, Maka ugaadheeda waxay ka waajibiyeen aljazaa. Jazahan aayaddu ay sheegtay laa taqtulu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau milu maa qatala min annacam. Jazahaasoo kale iyo damaankaasi haddii ugaadhii Maka la dilo, yani xaramka Makaa loo jeedaa, way ka waajibaysaa oo jazahaasoo kale ayaa waajibaya. Saasay markaa fuqahadii leeyihiin. Wa qiila waxaa la yidhi diduhu kaa didkiisuyo inaan waxba ka waajibaynaa ayaa ictazaa u nisbo sheegtay lidaawuuda, Daawuud Aldaahiri, Ibnu Rushdi wadaadkii kitaabkan la nadminaya lahaa baa daahiriyada u nisbeeyey inay qabaan ugaadha Maka ama xaramka haddii qof aan muxrim ahayn uu dilo inuu dembaabay, laakiin wax jazaa aan lagu lahayn, saasuu u nisbeeyey. Laakiin cid kale oo u nisbaynaysa ma hayno. Xataa Ibnu Xasm kitaabkiisa Muxallaha wuu sheegayaa in jazihii waajibayana wuu sheegayaa, wax khilaafana ma sheegayo, laa can asxaabihi walaa can hayrihi, daahiriyadii iyo keyrkoodtoona kama sheegayo wax khilaaf. Saasa markaa waqiila waxaa la yidhi diduhu lidaawuud ictaza, Daawuud cagsigiisaa u suganna waa la yidhi, Ibnu Rushdi baa yidhi. Cid kale oo uga horreysay oo arrintaasi markaa waxa weeyaan khilaafkaa daahiriyada halkaa ku sheegtay ma hayno. De ciddii ugu mudnayd ee sheegi lahaydna waa Ibnu Xazm, isagiina mana sheegin, jazihii inuu waajibayana wuu sheegay. Marka de isagu daahiri baabuu ahaaye, aayadduna muxrimiintii bay ka hadashay. Wuxuu leeyahy qofku hadduu xaramka joogo muxrim baa la yidhaahdaa, oo af carabi ahaan acraqa Zaydun ay dakhala alciraaqa, wa anjada ay dakhala Najda, wa axrama ay dakhala alxarama. Marka qofku hadduu xaramkaba galo axrama waa la odhan, lagu itlaaq, muxrimna waa la odhanaya. Marka laa taqtulu sayda wa antum xurum waxaa soo wada gelaya buu leeyahay markaa kii xaramka uun joogay ee aan muxrimba ahayn iyo kii muxrimka ahaa labadiiba way soo gelayaan buu leeyahay. Isagu ma qiyaas qaadanayo jumhuurku, laakiin waa qiyaas qaadanaya. Marka hadda adigoo gaadhi wata haddaad xamaamkii Maka isku jiidho jaza kaa kugu waajibayay, ilan mutacamidkiina waa taa aan la shardiyina, jumhuurkii ma shardeeyey. Walibni Xasmin fi lmadiinati wajab washaafici canhu lqadaa'u bisalab. Wawajaba wuu waajibayaa jazihii fi lmadiinati, Madiine marka la joogo xaramkii Madiina, libni Xasmin, Ibni Xazmi agtiisa wuu waajibayaa jazihii, oo sidii jazihii maaratay Makaba ka waajibi lahaayoo kale ayaa xaramkii Madiinana ka waajibaya buu leeyay.
Markaa ma qiyaaskiiba may halkii unba haddana gelinaya, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Markaa kol haddaad Madiine ku jirtana waxa tahay buu leeyahay xurumkaasaad soo gelaysaa buu leeyahay. Laakiin jumhuurku ma qabaan. Washaafici canhu alqadaa'u bisalam. Shaafici waxaa isaga qadiimkiisii weeyaan waxaa laga soo wariyey alqadaa'u bisalabi, bisalabi almuctadi cala asayd, in markaa waxa weeyaan la furto qofkaa ugaadha ku xadgudbay oo wixii aad kala bixi karaysa aad kala baxdo, waxa uu wato aad ka qaadato, salabkii haniimada qofka laga qaadan jiray oo kale. Qofka aad aragtay isagoo xaramkii Madiine ka dhex ugaadhsanaya, intood qabatay inaad wuxuu haystaba ka qaadato ayaa ay noqonaysaa jazihiisuu noqonaya. Xadiidkii baa dee ku soo arooray, laakiin jamaahiirtu ma qabaan. Axaadiid kale oo markaa caaridaysana waa la hayaa. Yaa Abaa Cumayr maa facala nughayru ka mid yahay, dee shimbir yar buu haystay, muu odhanin nabigu calayhi salaatu wasalaam iska sii daa. Marka ugaadheedii in la ugaadhsado lama ogola oo jumhuurku way diidayaan marka xanafiyada laga soo reebo. Xanafiyadu waxay leeyihin iyagu maba ahaba xaramba maaha Madiina, xaramku waa Maka un, laa xarama fi lmadiinati. Xadiidka laftiisana way daliishanayaan, yaa Abaa Cumayr maa facala nughayr. Laakiin qolyaha kale way leeyihin xaram bay leedahay Madiine oo dee xadiidkii baa ku asaxay, laakiin ugaadheeda iyo wixii dhibaato la geysto waxba kama waajibaya. Wahaaka axkaaman liasxaabi nebi, waxaad haddaba qabsataa buu yidhi axkaam ay saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam xukumeen. Dee markaa waxay anfacaysaa shaaficiyadii iyo xanaabiladii. Canzu lghazaali wa canaaqu larnabi can Cumarin. Canzu lghazaal, deeradii in ri laga bixiyo, wa canaaqu larnabi iyo bakaylaha ceesaantiisii, can Cumarin bay labadaas ka sugnaadeen, Cumar bay ka soo arooreen. Canaaq waa ceesaan ama de waa neef maaragtay, waa ri aan weli maaragtay sanad gaadhin ayaa canaaq la yidhahda. Canzila markay ri caadiya tahay. Ka jafrati lyarbuuci, iyadoo markaa ay laba mid tahay waxartii laga bixinayey yarbuuca matigta bahashan la yidhaahdo, iyadana yarbuuc jafra ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu inuu ka xukumay ay soo aroortay. Jafraduna waa waxarta 4 bilood iyo meelahaa jirta. Waalkabshu lidabuci fi lmarfuuci, wanku wuxuu u sugnaaday isaguna waraabihii dabuci, waraabahaasi isagana waxaa laga bixinayaa kabshi baa laga bixinayaa oo dee waa sayd, wuu inoo iman doonaa insha allahu tacaala, acimadu inoogu iman doona waraabaha in ugaadha lagu tirinayo. Marka wan baa laga bixinaya iyaduna fil marfuuci, xadiid marfuuca ayaaba ku sugnaadayoo uu dee ku soo arooray in laga bixinayo. Wa canhumu saxaabadii waxaa ka sugan oo ka soo aroortay badanatu annacaama, gorayada neefkii geela ahaa ee laga bixinayey. Jamac markaa saxaabadii ka mid a Cuthmaan iyo Cali iyo Zayd ibni Thaabit iyo ayay ka soo aroortay. Waalxabru qaala ashaatu fi lxamaama, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi neef adhiya baa laga bixinayaa xamaamadii, xamaamkii, shimbirkan xamaamka waxaa laga bixinayaa neef adhiya markii xabad xamaama uu qofku dilo. Keligiina ma aha, saxaabo markaa tiro ah ayaa arrintaasi xukuntay, Ibn Cabaas iyo Cuthmaan iyabaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed Maalikiyadu tan way qaateen, laakiin waxay ku khaas yeeleen waa kan wakhusa daa bimakkatin lilximyari. Maalik agtiisa neefka adhiga ah ama laxda iyo waxaa lamidkaa laga bixinayo xamaamka makay u gaartahay. Marka hadda waynagii lahayn wax xaggii shakliga ugala mida baa la bixinayaa, dee neef adhihiina shimbirtaa yaree xamaamka farqi weyn baa dee udhaxeeya, soo maha? Dee malaha bakaylahaaba ka weyn, intuu dooni ka weyn yahay bakaylaha ka weyn, haddana bakaylihii canaaq baa laga xukumee, maaratay neef weyn lagama xukumin. Marka waa axkaamtan saxaabada oo saxaabadaasana xukuntay, waxaanay eegeen baa laleeyahay xaggii cabitaanka, sidii xoolaha maaratay ariga iyo waxna wax u cabayeen ayaa xamaamku wax u cabaa, biyaha u cabaabaa layihi, sidii shimbiraha kale uma cabo. Halkaasay markaa ka fiiriyeen. Wakhusa daa bimakkatin lilximyari, Maalikiyadu markaa iyagu waxay leeyihiin saxaabadu markay san u xukumeen waxay u badan tahay in meeshan ay nas hayeen. Markaa deetana xamaamkii markaa Maka ayuunbu arrintaasi uu Maalikigu u xukumay. Weliba wacayana shaata, neefkaa adhiga ah wuu tacyiininayaa oo falam yukhayiri, takhyiir ma gelinayo. Halkii lalahaa ama neefka ha la gowraco ama qiimihiisa ha la keeno oo raashin ha lagu soo iibiyo ama ha la soomo, wixii o dhan ma jiraan. Saxaabadii mar hadday shaate ka xukumeen xamaamadii, meeshan waxbaa jira, waa arrin markaa halkan u gaara, wax kale oo markaa ka gudayaana ma jiraan buu leeyahay, waa in shaatadaa la bixiyo. Waman yakuunu sayduhu sagiira, qofka ugaadha uu ugaadhsaday ay tahay neef yar, xayawaan yar, sida markaa dee deera dhalahoo kale, yadmanuhu limaalikin kabiira, Maalik agtiisa wuxuu damaanayaa sidii neef weyn oo kale ugu damaanaya. Gorayadii yarayd neef geeloo caadiyaa lagu damaanaya haddii markii dee maaragtay xakameynkii ay xukumaan. Saasoo kale waxyaalaha kale oo dhan waxaan yar lama eegayo oo neef yar oo markaa bahiimatul ancaamkii lama keenayo, neef weyn baa la keenaya wixii lagu xukumaa. Wuxuu yihi wasaydu maa naakulu, laakiin qolyihii kale dee waxay leeyihin kii weynaana ku weyn baa lagu damaani, kii dhaxana ku dhaxaa lagu damaani, kii yaraana ku yar baa lagu damaani. Wasaydu maa naakuluhu, ugaadhu waa waxa aynu cunayno. Iminkana waxaa laga hadlayaa maxaa ugaadh ah, waxaan aan la dilayn ee laynoo diidayaa waa maxay? Waa wixii ma'kuula, wixii xayawaan la cuno ah ee berrigaa ku nool ee aan insi ahayn ee duurjooga ah weeyaan. Aw ama waxa weeye maa cadaa, wixii ka soo haray, maa cala annaasi cadaa, wixii dadka weeraraya ee dadka ku soo xadgudba wixii ka soo haray ayaa ugaadh ah lilasbaxiyi cinda alasbaxi, Imaam Maalik agtiisa. Imaam Maalik isagu muxuu leeyahay ugaadhan laynoo diidaye laleeyahay laa taqtulu sayda wa antum xurum, waa xayawaankaa duurjoogta oo dhan wax alliyaalo wixii aan bani aadanka kusoo xadgudbayn, sida libaaxi iyo shabeelkiiyo kuwaa markaad ka reebto, dugaaggii waaweynaa markaad ka tagto, wixii kale bani aadanka aan dhib u geysanaynin oo dhan baa waxay soo gelayaan saydkaa xaaraanta ah ee haddii markaa dhib loo geysto la damaanayo. Isagu markaa saasuu leeyahay oo markaa xayawaanaadkaa maaragtay aan musta'naska ahayn oo dhanba wuu soo gelinaya marka sibaacdii weliba waaweynayd ee xoogga roonayd laga reebo, oo sibaacdii yaryarayd xataa wey dee waxay u noqonaysaa sayd bay agtiisa ka noqonaysaa. Abu Xaniifa isna ka agdhowo wadamana Nucmaanu, Nucmaan wuxuu markaa damaan ka xukumay hayra kalbin, wixii aan ahayn ay, wa khamsatin fawaasiqin, iyo shantii fawaasiqda ahaa, wa di'bi iyo yey. Intaa wax alla wixii aan ahayn, libaaxii baa soo gelaya, shabeelkii baa soo gelaya, isagu waxyaalahaasoo dhan marka xayawaankii beriga ahaayoo dhan. Marka xurima calaykum saydu lberi waa xayawaan lberi, alxayawaan alberi, xayawaankii beriga ahaayoo dhan marka laga reebo intaas aygii oo de isagu nooc markaa istinaasa leh iyo fawaasiqdan oo laysu ogolaa in markaa waxa weeyaan la dilo fi lxilli wa fi lxaram. Wuxuu markaa raaciyey di'bigaa yeygaasi isagana markaa inuu aygii u dhow yahay oo isu eg yihiinoo mararka qaarkoodna kelbi lagu itlaaqi karo, xaggaasay markaa isagana ay ka fiiriyeen. Marka halkii hore maxaa kugu haray? Xanaabile iyo Shaaficiya halkii hore kugu hadhay. Wasaydu maa na'kuluhuudi cidda qabtaa waxay noqotay Alxanaabila washaaficiya, waxay leeyihiin waa wixii la cuno, waxaasa ugaadh loo yaqaano, laakiin wax aan ma'kuulba ahayn oo xaaraan ah, muxaramu lakliya. Dabcan maalikiyada marka way noo iman doontaa, maalikiyadii de wixii ka xaaraanta ahaa baaba yarba, oo xataa sibaacdii iyo waxyaalaha inagu marka maa naakula, iyagu wixii aanay cunayn baaba koobanba, waxaan badankooda waa makruuhaad un baabay ka dhigayaan, muxaramaad ba ka dhigi maayaan. Markaa dhinacaan markaad ka eegto dee waaba la isku dhadhawaanaya, iyagaaba markaa ka khaas noqonayo, iyagu xataa kuwo ay ogol yihiin in la cuno ayay ka reebeen meesha.
Oo yidhaahdeen markaa ma soo gelay. Xanafiyaduna xayawaankii berriga ahaay oo dhan ayay xukunkan siinayaan. Iyagu wax badan ma ogola oo sidan jumhuurka wax badan oo la xarimayo iyaguna way xarimayaan, laakiin haddana saydulberrigaasi xayawaanulberri bay markaa ka dhigeen, intaasi ka soo reebeen. Wamaa bibaxrin cayshuhu wabari falxukmu fiihi haahunaa lilbaxri washaaficiyi yaxkisu waalkuufi ixtakam fiihi ilaa mawlidihi famaa dalam. Wamaa cayshuhu bibaxrin wa berri, wixii noloshiisu ahayd bad iyo berriba ee labadaba ku wada noolaa sida yaxaaskii wixii lamidka ahaa, falxukmu fiihi haahunaa lilbaxri. Halkan xukunku wuxuu u dhacayaa badiba ayaa la raacinaya oo xayawaankii baxriga ahaa ayaa la raacinaya. Macnaheedu waa maxay? Haddii la dilo waxba ka waajibi maayaan wey. Marka haahunaa markuu kuleeyahay yani in kama hadlayna buu kuleeyahay imika xaggii cunitaankii iyo ma la cunaya mise lama cunayadi ka hadli mayno, laakiin xaggii magdhowgii marka halkan la joogo waxaad raacisaa xayawaankii baxriga ahaa. Waxaad tidhahdaa alaslu baraa'atu dhimma. Mar haddii laga shakiyey waxan magdhow miyuu ka waajibay mise kama waajibin, baraa'atu dhimmada qaado. Washaaficiy yackisu, shaaficigu wuu cagseeya oo isagu wuxuu leeyahay alxukmu fiihi lilberi ixtiyaatan, waa min baab alixtiyaat oo dee waxaa laga shakiyey waxaani jaza ma waajibinaya mise ma waajibinayo. Markaa kol haddii berrigiina uu nolol ku leeyahay, saydulberrigiina la yidhi waa markaasi waxa weeyaan xaaraan, waxaad samaynaysaa waxaad siinaysaa xukunkii berrigaad siinaysaa. Saasa markaa shaaficiyada ay odhanayaan, laakiin xaggii cunidda hadhow toole si kale ay odhan doonaan. Maya cafwi ha, laannu hadda waa berri sow ma aha, berrigii bay markaa ka xukumeen. Markaa waxay keensanaysaa waa la cuni karaa baa ka dhalanaysa soo ma, ilin wasaydu maa naakuluhu bay qabeen. Haddana marka adcimada la gaaro waa la cunayaa ma odhanaya. Barmaa'igii waxay u badan yihiin inaan la cunayn shaaficiyadu. Washaafici yackisu walkuufi xanafigii markaa isla halkan baa weli masaladii baa lagu jiraaye, ixtakama fiihi wuxuu u xukun raadsaday marka halkan la joogo berrigii iyo barmaa'igii marka la joogo ilaa mawlidihi, halkuu ku dhashuu eegaya, halkuu isku ku dhasho ayuu eegayaa. De malaa yaxaasku waxaan filayaa berriguu ku dhalaa soo ma, meeshaasuu ku aasaayo. Haddana marka wixii berriga ku dhashaana waa berri buu leeyahay, wixii badda isku maaragtay ku dhashaana wuxuu noqonayaa baxri buu noqonayaa. Marka xaggii dhasha ayuu ka egay. Famaa dalama muu xadgudbin. Hadde waxa weeyaan si fiican ayuu u dhigay markuu yidhi halkuu ku dhashay ayuu dee qofkaasi jinsiyaddeeda leeyahay. Wa fii nabaati alxarami aljazaau laa limaalikin wazarcu xilluhu njala walxambali axalla gayra naabiti binafsihi wadaka libni thaabiti. Wuxuu yidhi wa fii nabaati alxarami, geedihii xaramka ku yaallay aljazaau baa ka waajibay, magdhow baa ka waajibay. Laa limaalikin, laa cinda maalikin, maalik agtiisa isaga maya waxba ka waajibi maayaan, waa xaaraan laakiin waxba ka waajibi maayaan oo qiyaaskii isagu halkaa muu sii gaadhsiin. Wazarcu wixii dalaga ahaa ee bani aadamku uu beeranayay ee dee xubuubkii wixii lamidka ahaaya, xilluhu kaa inuu xalaal yahay injala mid muuqatay weeyaan. Haddaad markaa waxa weeyaan galley iyo wax ka beerto Maka, taa inaad goosanayso ood guranayso dee iyada hadal kama taagna. Geedihii la cunayey ee bani aadamku uu beeranayey haddii Maka laga beero waa la iska goosanaya, taa cidina ma diidayso. Walxambali axalla gayra naabitin binafsihi, kii iskii isaga baxay haddaba haddii maaragtay galley ay iska baxday ama geedo kaleoo geedihii la cunayay uu iska baxo markaa midhaha yeelanayay, kaa iskii u baxay axalla gayra naabitin binafsihi. Walxambali axalla gayra naabitin binafsihi, kii markaa waxa weeyaan iskii u baxay wixii aan ahayn ee zarciga ahaa wey wuu xalaalaynaya. Marka halkan markaa dee waxaad moodaa lafdiga waxbaa ka yarsiya, annaabit binafsihi baa laga hadlaya, ashajar aladi yastanbituhu alaadamiyu, kii markaa bani aadamku uu beeranayay ee laakiin markiisa hore sidiisa isaga bixi jiray, ma aha markaa zarcigii maaha, Geedihii caadiga ahaa ee galoolkii iyo wixii lamidka ahaa ee marka hore sidooda isaga bixi jiray, haddii bani aadamku uu beero, taasaa markaa laga hadlaya. Markaa lafdigu ma ku fadhiisanaya walxambali axalla hayra naabitin binafsihi au ku fadhiisan karaya. Axalla hayra naabitin, mid aan iskii u bixin buu xalaaleeyey, soo ma? Marka waa mid la beeray dee, geedkii la beeray ee aan zarciga ahayn, geedkii la beeray galoolkii waxa la midka ahaa ee aan iskii u bixina uu qofku beeray, xambeligu wuxuu leeyahay waa xalaal oo waa la goyn karaa. Kol haddii dad bani aadam beeray waa la iska goyn karaa buu leeyahay. Wadaaka libni Thaabit, Ibnu Thaabitna waa Abu Xaniife, isna waa la qabaa oo wuxuu leeyahay wixii bani aadamku ay iyagu beeraan, geedihii dhirtii ay iyagu beeraan ee aan ahayn zarciga way iska goosan karaa. Laakiin labadii kale ma ogolo oo kol haddii waxaan jinsigiisu uu yahay jinsigii iska bixi jiray, bani aadamba ha beere, jinsigiisii buu raacaya. Markaa lafdiga walxambali, xambaligii axalla wuxuu xalaaleeyey hayra naabitin binafsihi, mid aan iskii u bixin ee la beeray weeyaan. Marka waa saxanya ee la beeray oo uu qof beeray, oo laakiin de dabcan zarciga aan ahayn, zarciga isaga waa lagu ijmacsan inuu xalaal yahay. Wixii uu qof beero ee dhirtii caadiga ahayd ah waa xalaal buu leeyahay oo zarcigii buu raacinayaa. Abu Xaniifana waa la mid oo isaguna saasuu leeyahay, laakiin labadii kale jinsigiisii bay raacinayaan. Fidyat ladaa. Walyajbur ilmuxrimu nuskahu idaa facala maxduuran bifidyati ladaa, saama halaathatan aw ikhtaara dama shaatan wain araada sittan acama, wadabxu gayri lmaalikiyi fi lxaram, ثuma الطacaamu laa lada lkuufi kadam, waajza'a lilxambali xaythu الsabab, والذبح للكوفي على العاصي وجب, والشافعي المعذور ليس يفتدي في غير إتلاف وذا لأحمد, كالطيب أو تغطية أو ملبس من مكره أو جاهل أو من نسي, والوطء عند الشافعي وفي الشعر لمالك إن قل حفنة تقر في العشر أو دون كذا إن لم يبن ربعا لكوف كل شعرة ضمن, وفي المحلى حج عامد بطل بكل ذا والعفو غيره شمل. Walyajbur ha kabo almuxrimu muxrimkii nuskahu cibaadadiisii idaa facala hadduu sameeyo maxduuran, waxyaalihii markaa maxduuraadka ka mid ah ka midka ahaa mid kamida, bifidyati aladaa, fidyada loo yaqaano fidyat ladaa. Marka waa tan aayaddu sheegtay, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka aw bihi adantaasi ayay fuqahadu magaca ka sameeyeenoo fidyat ladaa ayay markaa ay u bixiyeen. Marka fidyada fidyatulada loo yaqaane ta aayaddaasi ay sheegtay ah ayuu ku bixinaya. Maxay noqonaysaa? Saama halaathatan, 3 maalmood buu soomi, aw ikhtaara dama, ama dhiigga ayuu dooran oo shaatan, yani lax ama neef arya inuu gowraco ah. Wain araada haddii uu doonana sittan acama sittan, sittata anfus, marka ma maarata sitta anfus, lix qof ayuu markaa quudinayaayo midkiiba de uu siinayo nisfu saac, saac barhkii. Intaa markaa waa la isku raacsan yahi. Lakin wuxuu yidhi wadabxu gayri lmaalikiyi fi lxaram, wixii aan maaliki ahayni wuxuu wax ku gowracaya waa xaramka. Neefkaa haddii uu shaatadii doorto, shaatadaa waxaa lagu gowrici un xaramka, meel kale lagu gowrici maayo. Sidii jazaau saydkaba aayaddu ay u tihi hadyan baaliga alkacba ay tana la mid tahay. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin taa waa la sheegay in haddii ay tahay kacbada la geynayo, laakiin tan lama sheegine, fa fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk un baa layihi. Nusuguna waa dabxigii, meel lagu dabxinayo lama sheegin. Uma acaamu laa lada lkuufi kadam, uma acaamu haddana raashinkii kadamin dhiiggii unbuu la mid yahay, laa lada lkuufi, kuufiga agtiisa maya, isagu saas ma lehe, sidiisii horu isagu qabaayo meeshii la doono ayaa raashinka lagu bixin buu leeyay. Markaa maxaa kuu soo haray? Xanaabiladii iyo shaaficiyadii waa sidii dhiig oo kale, iyaguna waxay leeyihin xaramkunbaa lagu bixin. Markaa shaaficiya iyo xanaabila maxay isku raacsan yihiin? Dhiig iyo raashin weligoodba iyagu waxa weeyaan waa xaramkunbaa la geeyaa, marka laga soo reebo muxsarkii.
Wadabxu gayri lmaalikiyi fi lxaram uma acaamu laa lada lkuufi ka dam. Acaamkii dhiiggunbuu lamid yahay xanafiga agtiisa maya, isagu wuxuu leeyahay acaamka meeshii la doonaa lagu bixinayaa, dhiiggana xaramkaa la geynaya. Wa ajza'aa lilxambali xaysu sabab. Wa ajza'aa way gudayaan labaduba, damka iyo acaamkuba, lilxambali xambaliga agtiisa, xaysu sababu waaqicun, halkii sababtu ay ka dhacday, halkii uu qofkani maxduurka ku geystay. Hadduu meeshaa neefkii ku qalo ama uu sadaqadii ku bixiyo, acaamkii uu ku bixiyo, way gudaysaa buu xambaligii leeyahay. Laakiin inuu xaramkii geeyo ayaa uga fiican, oo xaramka in la geeyo ayaa asala, haddana halkan hadduu ku bixiyana way ka gudaysaa buuli. Waadabxu lilkuufi cala alcaasi wajab. Wadabxu gowraca ayaa wajaba ku waajibay cala alcaasi ka dembiga geystay, lilkuufi cinda alkuufi, kuufiga agtiisa, ka caasiga. Eeg, qof kasta oo maxduur ku dhacay caasi ma aha. Dadkii maxduurka ku dhacayay qaar baa cudurdaaru geynaya, qaarna cisyaan baa u geynaya. Haddaba haddii uu caasi yahay jaanigan maxduurka geystay, hadduu caasi dembiile a yahay oo cudurdaar aanu lahayn, dabxi baa mutacayin noqonayo ku waajibaya buuli, oo takhyiirkii meesha ka saaraya xanafigu kaa caasiga takhyiirkii meesha uga saaraya. Waayo aayaddu waxay ku soo aroortay qof macduura ayay aayaddu ku soo aroortay. Marka kii aan macduurka ahayn wuu ku adkaynayaayo, wuxuu leeyahy dhiiggii buu bixinayaa, labadii kale u gudbi maayo. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihin waa isku mid caasigii iyo hayru caasigiiba. Washaafici almacduuru laysa yaftadii fii gayri itlaafin wada liaxmadi kaطiibi aw taghtiyatin aw malbasi min mukrahin aw jaahilin aw man nasi walwaط'i cinda ashaafici. Washaafici almacduuru, shaaficigii cudurdaarka lahaa, laysa yaftadi fidyo bixin maayo fii gayri itlaafin, wixii aan wax baabi'in ahayn, itlaaf wixii aan ahayn. Wadaa xukunkani liaxmedin axmedna wuu sugnaaday, kaiibi sida cadar uu marsaday oo kale, aw taghtiyatin ama inuu markaa madaxiisii qariyey oo kale, aw malbasi ama markaasi waxa weeyaan dhar uu xidhay oo kale. Saddexdaa mid ka mid ahoo min mukrahin aw jaahilin aw man nasi ka dhacay, qof la qasbay ama qof jaahil ahaa ama qof is-ilaaway, haddii ay kuwaasi ka dhacaan wixii aan itlaaf ahayn, marka la baro ama marka ikraahi meesha ka baxo, cudurdaarki markuu meesha ka baxo, inuu iska qaado unbaa la doonaya, wax lagu leeyahayna ma jiro. Oo dee kii markaa waxa weeyaan sirwaal kaa xidha la yidhi iyo kii qof kaa xidha la yidhi, intiiba looma sheegin fidye looma sheegin. Marka waxay leeyihiin baabu damaan weeyaan waxani, damaankana waxa la kala waxa weeyaan dee mutlafaadka ayuu ka waajibi jiray. Marka laga qaadayo qofkiiyo haddana cudurdaar kolka magdhow laga qaadayo, waxay imanaysaa markii wuxuu itlaaf uu yahay. Timihii marka la xiiro dee khalaas, timihii saasaad ku baabi'isa, ma soo celin karaysid. Cidiya haddaad gurto waa saas oo kale, wax soo noqonaya maaha. Laakiin dharkii aad xidhatay dee waad iska bixin, sidaadii hore ayaad ku noqotay. Cadarkii aad marsatay waad iska maydhi, madaxii aad qarisay waad ka qaadi. Marka kuwaas itlaaf ma aha bay leeyihin. Kol haddaanay itlaaf ahayn, cudurdaarka qofkii lahaa magdhow la weydiin maayo. Laakiin wixii itlaaf ahaa dee baabul itlaaf marka la joogo lama kala eego qofkani ma cudurdaar buu lahaa mise cudurdaar muu lahayn. Xoolihii bani aadamka haddaad baabi'isa adigoo aan garanaynin, waa lagaa qaadaya un magdhowgii. Halkanna waa sidii oo kale bay leeyihin xanaabilada iyo shaaficiyadu. Walwa'i cinda shaafici, wakalwa'i cinda shaafici, halkaa hor ku cadfin, kaiibi aw taqtiyatin aw malbasin, walwa'i iyo jimaaci cinda shaafici, shaafici agtiisa isaguna waa saas oo kale. Oo hadduu qofku cudurdaar leeyahay waxba la weydiin maayo buu leeyahay shaafici, shaaficiyadii ay leedahay. Xanaabiladii laakiin way weydiinayaan. Soonkiina waa inagii soo marno, maca soonka kafaaradii bay xataa ku waajibinayeen, sidii camdigoo kale ka dhigayeen. Halkanna Imaam Axmed waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi xajkiisu wuu burayaaba haddii maaragtay uu jimaaco isagoo xataa naasi ah. Marka kafaaradiina way ka doonayaan, xaggii markaa baabul itlaafaadkii bay ayay iyagu ay raacinayaan xataa kii naasiga ahaa. Wa fi shacr limaalikin in qalla xafnatun tuqaru. Wa fi shacri timaha xafnatun baa ka waajibaysa, cantoobo raashin ah, wixii gacanta saa loogu qaado ayaa xafna la yidhaahdo. Xafnatun tuqaru, xafna ayaa la qirayaa oo yani la sugayaa, Limaalikin, Maalik agtiisa weeye, in qalla, waa haddii timuhu ay yar yihiin, timahanuu qofku gooyey haddii ay timo kooban oo yar yihiin oo aanay badanin, wuxuu leeyahay Maalik waxa markaa bixinaya, wuxuu bixinayaa xafnatu tacaam. Markaa qaliilkaasina way xadideenoo fii 10 shacaraatin fa aqalla bay yidhahdeen. 10 tin iyo wixii ka yar hadduu jaro xafno raashinuu bixinaya. Wixii intaa ka badanna wuxuu yidhi de wixii intaa ka badanna fi lcashri aw duunin, waa kan marka taxdiidkii, fi lcashri aw duunin, 10 ama wixii ka yar ayaa waxa uu ka bixinayaa xafnadaasi. Wixii intaa ka badanna dee fidyatul adihi dhammayska tirnaa ayuu markaa noqonaya. Kadaa in lam yabin rubcan likuufin kulla shacratin damina. Kadaa saasoo kale ayuu damina u maaragtay damaanayaa kulla shacratin tin kastaba in lam yabin rubcan, haddii aanu rubcu ra'si, madaxa rubcii haddii aanu ku caddaanin, likuufin, lilkuufiyi, kuufigii agtiisa. Shaaficiye iyo Xanaabilo timaha wixii ka waajiba iyo cidiyaha wixii ka waajibay horena usoo marnay, soo ma? Qaacidadii ay ka lahaayeen waanu soo aragnay, iyagu qaacidadii ku soconaya. Marka halkan waxba laguma sheegin. Waxaa halkan lagu sheegay qolyihii aan iyaga qaacido hore lagugu soo sheegin, waa Maalikiyadii iyo Xanafiyadii. Timihii maxay ka yeelayaan? Waxay leeyihiin Maalikiyada madhabkoodii waa kaas, waad aragtay, 10 iyo wixii ka yar waa xafna, wixii ka badanna waxa weeyaan waa fidyatul ada dhamaystiran. Xanafiyadii waxay leeyihiin rubcu ra'si wixii ka yar, sidii masxiga ay odhanayeen oo kale, waa kuwii rubuc maaragtay, rubcu ra'si wixii ka yar tin kasta, xabad kasta xafnaa laga bixinaya. Dee markaa intay noqonaysaaba dunya ilahay baa bay noqonaysa. Haddii laakiin rubcu ra'si ay gaadho waa fidyatul ada markaa dhamaystiran bu yidhahda. Wuxuu yidhi kadaa saasoo kale ayuu damina uu u damaanayaa kulla shacratin, shacro kastaba, in lam yabin rubcan, rubuc haddii aanu ku caddaanin oo rubuc aanu noqonin, likuufin, kuufigii agtiisa weeyaan. Wa fi lmuxallaa, muxallihii waxaa ku sugan Ibnu Xazmi xaju caamidin, kii u kasay waxyaalaha laga soo hadlayo, waxyaalahan maxduuraadka ah, qofkii u kasay inuu irtikaabo batala, wuu ku burayaa, maaragtay xajkiisu wuu burayaa bikulli daa, waxyaalahaasoo dhan waxii aynu ka soo hadalnay oo dhan qofkii u kasay wuu ku burayaa xajkiisu. Walcafwu hayrahu shamala, shamala iyo shamilaba waa la yidhahdaa, halkana shamaladaa ku fiican. Kii naasiga ahaa isilowsanaa iyo kii mukraha ahaa iyo kii jaahilka ahaana cafwiga ayaa gaarhaya buu leeyahy. Wax alla wax lagu leeyahayba maba jiraba. Oo markaa haddaa fidyatul aduhu iyo usoo aroortay, fidyatul aduhu waxay usoo aroortay faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, intaasay usoo aroortay. Cid kaloo ay fidyatul aduhu usoo aroortay ma jirta buu kuleeyahay. Ciddii kale markaa waxa weeyaan maxduurkaasi ku dhacda, maxduuraadkii kale oo dhan haddii qofku u kasayna xajkiisiiba wuu burayaa, haddii aanu u kasinna waa saamaxo, waxba laguma laha. Hadyu tamatuci waalqiraan. Tujzi'u shaatun cindahum wabnu Cumar awjabahu min ibilin aw ilbaqar wadabxuhu fi lciidi laakin saxa min bacdi ictimaari shaafici kama zukin wacaadimu lhadiy yasuumu 10 kaamilatan kama ataa fi lbaqara ثلاثة min caqdi xajin wabtada lilxanafi min cumratin kaaxmada وسبعة إذا انتهى من العمل وتلك عند الشافعي إذا قفل لأرضه وجلهم ذا يستحب وباتفاق لا تتابع يجب وواجد الهدي بعيد ما شرع في الصوم للنعمان فرضه رجع وقال فات صوم من تأخر للعيد والهدي وجبرا قرر. Tamatuca iyo qiraanka hadyi baa ka waajibayey, inuu ka waajibay hore inuu soo marnay, laakiin iminka waa tafaasiishii hadyiga ayaa halkan laga hadlaya. Shuruuddii uu ku waajibayay baa markii lainooga hadlayay, imikana hadyigii muxuu noqonayaa iyo qaabka loo maarata maxaa bedel ka noqonaya haddii la waayo ayaa halkan laga hadlaya. Wuxuu yidhi tujzi'u shaatun, neef adhiya ayaa gudaya, cindahum fuqahada agtooda, ri iyo orgi iyo wan iyo lax ku doonaha noqdo, tujzi'u shaatun cindahum. Wabnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, Awjabahu wuxuu ka waajibiyey hadyigani min ibilin aw ilbaqar, geel ama lo, wax kale markaa waxa weeyaan ma gudayaan ayaa uu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wa can abiih. Isagaa markaa arrintaa la gaar noqday min bayni alfuqahaa, laakiin fuqahadii oo dhami waxay ku tagsan yihiin sida kale oo inshaar ay ku filan tahay. Wa dabxuhu fi lciid, waktiga la gowracayaa waa maalinta ciidda iyo dee markaa waxa weeyaan maalmihii ka dambeeyey. Laakiin saxa min bacdi ictimaari shaafici kamaa zuki, hase ahaatee wuu asaxayaa buu yidhi min bacdi ictimaari shaafici, kii shaaficiga ahaa markuu cimraysto cimradii dhammeeyo dabadeed inuu iska gowraco neefkii way asixi kamaa zukina sida la ogaaday. Oo hadyigan tamatuca iyo qiraanka shaaficiyadu waa kuwii ku lahaa waa damu jubraan, waa dhiig markaa jubraan. Mar hadduu sidaa yahay marka sababkiisii la helo ba waa lala iman karaa. Marka wuxuu waajibaa marka xajka la xidho ayuu waajibaabay leeyihi. Intaan xajka la xidhan weli muu waajibin, laakiin laba sababood buu lahaado: inaad fii ashhuri alxaji cumraysatay iyo inaad isla markii haddana xaj xidhatay isla sanadkii. Marka labadii sababood haddii mid la helay oo cumradii inaad dhammaysatay ah, wuu ansaxayaa bay leeyihin in la gowraco. Oo dee waynu hore usoo marnay qaacidadii ahayd yajuusu taqdiimu alxaqi almaaliyi calaa bacdi asbaabihi, xaqi maaliga ahaa asbaabtiisa wax ka mida in laga hormarin karayo ayaa qaacidadoodu ah. Wacaadimu, laakiin qolyihii kale iyagu de markaa waxa weeyaan waxay leeyihiin yowmunaxri unbuu ka bilaabmaya, inta ka horeysa lama qali karo, haddii la qalana ma asaxayo. Wa caadimu lhadyi, qofkii hadyiga waaye yasuumu 10, 10 buu soomayaa kaamilatan dhammaystiran kamaa ataa fi lbaqara, sida suurat lbaqara lagu sheegay. Halaathatan min caqdi xajin, saddex wuxuu ka soo bilaabi markii xajka uu xarmaday ayuu saddexdaa soomaya. Saddexda hore wuxuu soomayaa markii xajka uu xidhay. Halaathatan, nacam, faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactu. Fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji, xajka dhexdiisa. Marka maxaa la rabaa? Markii aad xajka xidhatay, xajkii oo kuu xidhan inaad saddexdan soonto. Deetana waa halkii kuleeyihiin waa inaad xidhato xajkii dee ka hor ciidda ugu yaraan 3 maalmood oo kasii horeeya waa inaad xajkii sii xidhato. Oo kuwa shaaficiyadu jeclaysanaya maalinta habeenka maaragtay toddobaad, habeenka lixaad inaad xidhataba si aad u soonto maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad. Maalinka sagaalaadna waa carafe aad u ahaato muftir, saasay istixbaabaya. Lakiin haddaad intood kii toddobaad ka soo bilowdo toddobaad iyo sideed iyo sagaalaad soonto lafteeda waa caadi. Marka wuxuu yihi halaathatan, saddex buu soomi min caqdi xajin, ka soo bilaabmaya xidhashadii xajkiisa markii uu xidhay. Wabtadaa wuxuu u bilaabmayaa lilxanafiyi, xanafigii, min cumratin, cumradii ayuu ka soo uga soo bilaabmi, ka Axmed, Axmed isagoo lamid a. Xanafiyadii iyo xanaabiladii waxay leeyihiin wuxuu bilaaban karaa saddexdan soonkooda min xiin alixraam markuu cumrada xidhay. Oo waxaa la doonaya in qofkani isagoo muxrima inuu saddexdan soomaa la doonaya bay yidhahdeen. Ixraamkiisu noocuu yahay daruuri ma sii aha inuu xajkii ahaado, waayo cumradanba xajkiga kasii horeysa iyada lafteedu waa uun iska maaragtay muqadimadii xajka uun weeyaan. Markaa markuu cumradii xidho isagoo mutamatica markaaba wuu bilaabi karaa soonkii bay leeyihin xanaabiladu. Markaa shaaficiyada asalkii way la wadaagaan ahaa yajuusu taqdiimu alxaqi almaaliyi calaa bacdi asbaabihi. Marka waxay leeyihiin cumro iyo xaj baa waajibinayay dhiiggan, cumradii mar hadduu gudagalay sababkii koowaad waa la helay, ixraamkeedaaba lagu helayba. Shaaficiyaduna waxay leeyihin marka cumradii ay dhammaato ayaa sababkii koowaad la helay, taasay markaa isku haysta. Wabtadaa lilxanafiyi, xanafigii wuxuu u bilaabmayaa min cumratin, cumro ayuu uga soo bilaabmaya, yani min xiin alixraami bilcumrati wey, ka Axmed, Axmed xaal markaa lamid yahay. Wa sabcatan, toddobana wuu soomaya. Ida intahaa min alcamal, markuu camalkii xajka uu dhammaysto oo xajkii uu ka faaruqo uu dhammeeyo, dhagaxii u dambeeyey uu tuurto, ayaa uu bilaabayaa inuu soomo toddobadii kale.
Wa tilka toddobadani cinda Shaafici, Shaaficiga agtiisa, idaa qafala liardihi, waa markuu dhulkiisii waddankiisii ku noqdo. Fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markaa laabataan. Xaggee loo laabanaya baa la isku haysta. Markaa qola waxay leedahay idaa rajactum min acmaali ilxaji, markaad acmaashii xajka ka soo laabataan oo dee markaa la ysaga soo laabanaya, waa siday markaa jumhuurku leeyihiin. Shaaficiyaduna sida muctamadka waxay leeyihiin idaa rajactum ilaa bilaadikum weeyaan, dhulkiinni markaa u laabataan ayaa toddobadaa soomaysa. Sidaa daraaddeed shaaficiyadii maxay leeyihiin? Toddobadaa haddii isagii oo aan beledkiisii tegin uu soomo ma ansaxayso. Markaa dee nooc daahiriyaa ku yar jirta haddii xataa sidan loo fasiro, oo dee idaa rajactumta qofka unbaa laga fududaynayaa oo laleeyahay yani laguguma kalifayo adigio weli musaafira oo acmaashii xajki iyo wixii hadda ka soo faaruqay inaad haddana soonkii toddobadii kala soontay laguguma kalifayo ayuunbay noqonaysaa macnuhu. Ile beledkiisii wuxuu ka faa'iidayo soonkiisa ma jirta. Iyagaaba odhan jiray asawmu laa yakhtasu bibeladin, meel kasta way la soo taagnaayeen. Jazaa saydka markii la marayey, fidyatul adaha markii la marayey, waxa la yaala wixii o dhan waxay lahaayeen asawmu laa yakhtasu bibaled, beled kuma gaar aha, waayo beled wax kaga maaragtay intifaacaya ma jiro. Marka haddii macnuhu uu noqdo idaa rajactum ilaa bilaadikum, waa nooc ruksa ah bay markaa u ekaanaysaa iyo qofkii oo loo fududaynayo. Hadduu markaa isagu tii cuslayd qaato de inuu asaxo ayaa markaa ay noqonaysa, laakiin haddana aduu saasay yidhaahdeen. Wa sabcatan ida intahaa min alcamal, wa tilka cinda ashaafici idaa qafal liardihi, waa markuu dhulkiisii u noqdo. Wa julluhum, fuqahadu badi, daa kan ah inuu beledkiisii la taga soonka yastaxibu, way jeclaysanayaan, yaanay waajibinaysan shaaficiyada ay waajibinayaane, laakiin way jeclaysanayaan. Mar haddii wa sabcatin idaa rajactum, rujuuca ha dhammaystiro ilaa beledkiisii ha kula noqdo bay leeyihin. Wa biitifaaqi, sida laysku waafaqsan yahay, laa tataabucun yajib, meeshan wax tataabucaho waajibaya ma jiro. Wa waajidu lhadyi bucayda maa sharac fi sawmi linucmaana farduhu rajac. Wa waajidu lhadyi, kii hadyiga helay, bucayda maa sharaca fi sawmi, kadib uun markii uu bilaabay soonkii, markaa isla maalintii in ogaada shardi maayo, bucayda waa iska wasankunbaa keenay, yani bacda maa sharaca fi sawmi wey, isagoo soonkii bilaabay haddii uu awood u helo inuu hadyigii iska bixiyo, farduhu rajaca, fardigiisii wuu soo laabanayaayo hadyigii baa ku soo laabanaya linucmaani cinda Nucmaan. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qofkii soonkii bilaabay hadduu lacag helo oo xoolihii uu iibsan karo ama xoolihii markaa xoolaba u yimaadaanoo xoola uu helo, waxba soonka sii wadi maayo, waxaa ku waajibaya inuu neefka gowraco maalinta ciidda. Jumhuurkuna waxay leeyihiin maya, qofkii cibaadada haddaad kari waya tan u gudbaa, tiibuu u gudbay, isagoo tii u gudbay oo tii wada looma celinaya halkii hore oo tiisan lama burinayo. Maxaa lagu buriyey cibaadadiisan? Cibaado saxa bay ahayd, marka maxaa lagu buriyaa bay leeyihin. Wax meesha lagu buriyaa ma yaallo, cibaadadiisana markaa dhamaysanaya. Laakiin Xanafigu markuu san leeyahay waa goorma? Waa haddii dee markaa waxa weeyaan ciiddii oo aan la gaadhin uu hadyiga helo. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Xanafigu faata sawmu man ta'akhara lilciidi, wuu dhaafay oo wuu tegey qofkii ilaa ciidda u dib dhaca oo aan soomin, soonkiisaasi faa'it buu noqonayaa. Walhadya hadyi iyo wajabran kabniinba qarara uu sugay. Muxuu leeyahay haddii qofkii haddaba hadyiga aan haysan ee soon la yidhi uu soomi waayo oo ciiddii timaadda isagii oon soomin, soonkii meesha uu ka baxay buu leeyahy. Ila waxaa la rabay intuu xajka ku jiray inuu soomo, ciiddii haddii la gaadhay ciiddii lamaba soomo, dee waana waqtigii la taxalulayeyba, waqtigii uu soomi lahaaba waa soo dhamaaday, saddexdii maalmood waqtigoodii baa tegey. Mar hadday taasi dhacday soonkii beddelka u ahaa isagaa ka tegey, asalkiibaa soo noqonayo hadyigii baa lagu yeelanaya. Weliba wuxuu leeyahay jabrina wuu samaynaya, oo jabrigana xaguu ka keenay? Jabrigana wuxuu ka keenayaa isagoo aan hadyina qalin soonna la imanin ayuu tima xiiranayaa, soo ma ilan hadyi maba hayo. Markaa wuxuu leeyahay waxaa ku waajibaya markaa fidya ku waajibaysa. Jabrigaasi marka halkaasu ka imanayaayo wuxuu leeyahay wixii loogu talagalay naxrigii tartiibtuna waa tii waajibka u ahay, iyagu ay lahaayeen ramyun fa naxrun Fa xalqun bay waajibinayeen. Markaa naxrigii lamu iman, bedelkiisiina lamu iman, xalqi buu la yimi, jabri baa markaa ku sugnaanaya buu leeyahay. Halkaa fidyatuladi ayaa laga rabaa. Wuxuu yidhi fidyatuladi maaha, waxaa laga rabaa hadi, waxaa laga rabaa maaratay haddii uu xalqi sameeyey bay leeyihin. Hadduu xalqi sameeyey fidyatuladay noqonaysa. Hadduu waxyaalo kale sameey maaratay waxa weeyaan siyaabo kale waxyaalo kale hadduu sameeyeyna waxaa lagu yeelanayaa oo maalan de intuu iska soo tawaafo arrimihii iska dhamaystay buu hawlihiisii kale markaa neef caadi dem baa lagu yeelanaya. Wuxuu leey waqaala faata sawmu man ta'akhara, qofkii u dib dhacaa lilciidi ilaa ciidda soonkii isagu seegay oo ma soomayo. Walhadya, hadyigii caadiga ahay marka horeba lagu lahaa hadyu tamatuca ahaa, wa jabran iyo kabniin kale oo xalqigan iyo waxyaalan uu sameeyeyna qarara wuu sugayo, wuxuu yidhi waa lagu yeelanayaa. Maa yubtilu alixraama wamaa yufsiduhu wa xukma anusuk alfaasid walhadyi. Kulley ma dhamayn karna, laakiin in yar baynu ka gelin insha Allah. Maa yubtilu alixraama wamaa yufsiduhu wa xukmu nusuki alfaasidi walhadyi. Tubtiluhu riddatu xasbu wawarad can bacdi saxbi shaafici biha fasad, wa bacduhum abqaahu fii ixraamihi wayukmilu alacmaala fii islaamihi, waalwad'u qabla xilli tiibin afsada wa qabla tacriifin lada lkuufi bada, wa kownuhu fii qubulin canhu ictubir, waalkullu bilbaciiri lilkulli jubir. Washaatu tujzi almaaliki waalxanafi qaala kafat fii waط'i man lam yaqifi, wa bacda gayri alxalqi in yujaamici muctamirun saxat ligayri ashaafici, mac jabriha bishaati waalkuufi iktafa biakhari altawaafi duuna maa qafa, wamufsidu alcumrati shaatan iltazam, washaaficiyu bilbaciiri qad xakam fii kuli daka alwaط'i cinda almadani, waalxambali fi ljabri ikhraaju lmani. Fi kuli daka alwaط'i cinda almadani waalxambali fi ljabri ikhraaju lmani, wa cinda gayri aldaahiriyi yamdi fii faasidin xatman wa fawran yaqdi, wa bacda xili الطiibi lannisaa'i laa yufsidu waط'un wabishaatin kumila, waalxambali axrama min xilin wazid lilmaaliki acmaala cumratin tufid, wacadaduu jubraana ficlin kurira, wadaka cinda alxambali in kafara can awalin wamalikun qad waxada kafaarata alwaط'i ida maa afsada, kada lahu mukhtalifaat in yasil aw yanwi bad'an aw maca ictiqaadi xil, wma cala almar'ati cinda ashaafici badanatu lfasaadi in tujaamaci, wafi lqadaa firaaquhu laha wajab limalikin walisiwaahu yustaxab, waalqowlu fi sharaa'it alhadaaya limuhbiti alqiyaasi kaadaxaaya, waalaklu min hadyi tanafulin yusan, waalaklu min hadyi tanafulin yusan, wamin qiraanin aw tamatucin xasan, washaaficiy yamnacu daka jullihim fii manci hadyin min jinaayatin lazim, wacaatibun qabla maxilihi nuxir, waaklu muhdin mutabaricin xudir, kada ligayri lmaaliki kulu mali, warufqatu lishaafici waalxambali, wain yakun can waajibin fakul wabic mucawidan waqiila kulu daa munic. Dhowr arrimood baa cinwaankan uu jamcinayaa. Maa yubtilu alixraama, ixraamka waxa burinaya baatil ka dhigaya, wamaa yufsiduhu iyo waxa faasid ka dhigaya, waa kala laba. Wa xukmu nusuki alfaasid, iyo nusugii faasidka ah xukunkiisa, iyo walhadyi, hadyiga isagana xukunkiisa iyo axkaamtiisa. Marka butlaankii iyo fasaadkii halkan awal xanafiyadun baa kala qaadi jiray, laakiin halkan fuqahadii o dhan way kala qaadayaan. Xaj faasida iyo xaj baatila baa kala jira. Marka xaj baatila waa xaj burayba oo qofku uu ixraamkiiba ka baxayo, muxrimba aanu noqonin. Xaj faasid ah marka la yidhaahdana qofkii muxrim wuu yahay, laakiin xaj la tirsanayo ayaanu ahayn oo waxbaa ku soo kordhay diiday in la tirsado oo gef uu qofkani sameeyey. Inaan la tirsan waxyaalo badan baa keeni kare. Haddii qofkii waasho oo arkaantii wax kamid a isagoo waalan uu sameeyo, xajkaa lama tirinayo, haddana waa faasid lama odhanayo, oo de waa xanuunkaa qofka ku yimid.
Laakiin faasidka kala odhanaya waa fal uu qofku sameeyey oo keensaday markaa in xajkiisii la tirin waayo, tirada uu geli waayo. Wuxuu yidhi tubtiluhu riddatu, riddada ayaa burisa oo baatil ka dhigta xasbu keli ah faqad, wax kale oo baatil xajkii maarata qofkii ka dhigaa xajkiisii ama cumradiisii ma jiraan. Oo macnaheedu waxa weeye markaa haddii qofku uu ridoobo muxrimnimadiiba uu ka baxaya, muxrimba ma ahaanayo, waayo ahlu lilcibaada maarata cibaadadani ahalba uma ahaba cibaadadani dadkii ay markaa kaas waa ninkii saxa biislaamin soo niri. Marka wuxuu noqonayaa qof aan muxrimba ahayn. Hadduu markaa toobad keeno dib inuu usoo xidho mooyaane waan sii wadayaa suuragal maaha. Iyada markaa way isku raacsan yihiin fuqahadii in ay burinayso. Aduu khilaaf iska shaad ah oo shaaficiyada qaarkood laga sheegay ayaa markaa waxa weeyaan jira. Waxay yidhahdeen yafsudu walaa yabtul, saasay qaarkood yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeenba laa yafsudu walaa yabtul laakin laa yuxsabu mafcuulu zamanaha. Qaar baa saa yidhi shaaficiyada, laakiin jamaahiiru fuqahaa ilumma waa in qofkaasi xajkiisii uu buray, ixraamkiina uu ka baxay. Wawarada waa kan yidhi waxaa ka soo arooray can bacdi saxbi shaafici, shaaficiyada qaarkood waxaa ka soo arooray shaafici asxaabtiisa qaarkood bihaa fasada, faasid buu noqonayaa, bihaa biriddati fasada, riddada faasid buu ku noqonayaa, kuma noqonayo baatil kuma noqonayo bay qaarkood yidhahdeen. Wa bacduhum kuwa ka mida shaaficiyaduna abqaahu fii ixraamihi, ixraamkiisiibay ku baaqi yeeleen oo waxay yidhahdeen markaa sidiisii buu yahay fii ixraamihi asaxiix wey, ixraamkiisii saxiixa ah, ilaan kuwan horeba way ixraamkii way ku daynayaan, laakiin ixraam faasida way ku daynayaan, kuwanna ixraamkiisii caadiga ah ee saxiixa ahaa buu ku jirayaa bay yidhaahdeen. Wa yukmilu alacmaala fii islaamihi bay, markuu islaamo ayuu acmaasha oo markaa dhammaystirayaa waa la tirsanayaa bay saasay kuwaas yidhaahdeen. Laakiin jamaahiiru fuqahaa ilumma waa in ninkaasi wixiisaasi aan waxba ka jirin. Waalwadcu qabla xilli tiibin afsada, walwadcu jimaaci qabla xilli tiibin, iyadoon weli cadarkii xalaaloobin lala yimi afsada. Marka waa qabla taxallul alawal, ilan tiibku muxuu ku xalaaloobi jiray taxallul awalkii. Marka jimaacii taxallulul awal hortii dhacay xajkii faasid buu ka dhigayaa, baatil ka dhigi maayo ee faasid buu ka dhigayaayo xaj markaa waxa weeyaan macno tiran ayuu noqonayaa, laakiin la wadayo saan arki doon. Wa qabla tacriifin lada alkuufi bada, wa badaa wuu muuqday hada alxukmu weeyaan xukunkani qabla tacriifin intii aan carafo la istaagin lada alkuufi, kuufiga agtiisa. Oo muxuu le markaa xanafigu waxa wadcigii uu fasahaadinayaa xajka carafe intaan la istaagin. Haddii carafe la istaago, nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam alxaju carafa, xajku waa carafa. Markaa ruknigii weynaa baa dhacay. Kol haddii qofka ruknigii weynaa u dhacay, jimaacaa dambe ee yimi waxba xajkiisii ma fasahaadinayo, laakiin dhib weyn buu u geysanayaa. Neef geelaa laga dooni doonaa say sheegi san arki doono, laakiin xajkiisii xaj la tirsanayo ayuu noqonayaa bay yidhahdeen. Oo maadaama rasuulku yidhi alxaju carafa, maa qabla alwuquuf yakhtalif cama bacda alwuquuf bay yidhahdeen. Qolyahan jumhuurkuna waxay leeyihiin qofkan ixraamkiisu waa sidii uun qabla alwuquuf iyo bacda alwuquuf, ixraamkiisa waxba iskama bedelin. Marka wixii qabla alwuquuf burinayay bacda alwuquufna wuu burinaya. Ee goormaanu jimaacu xajka burinaynin? Marka qofka ixraamkiisii wax iska bedelaan. Taasina waa goorma? Waa bacda taxallul alawal. Markii taxallul awalka uu dhaco dee ixraamkii nusqaan baa gashay, wuu isdhimay. Markaa mar hadduu markuu saa noqday ayaan xajkii buraynin bay leeyihin. Wa kownuhu fii qubulin lahu ictubir, jimaacu inuu qubulkii xaggii farjiga uu yahay xaggii duburka aanu ahayn ayaa uctubira lahu isaga loo shardeeya xanafiga agtiisa. Qolyaha kale ma shardeeyaan, dhinacuu doonaba ha ka dhace, jimaacii wuu burinayaa xajka iyo cumradaba. Wa bilbaciiri cinda gayrihi jubir, wa jubira waa la kabayaa haddaba xajkan faasidkaa bilbaciiri baa lagu kabaya neef geela cinda hayrihi wixii aan xanafiye ahayn. Markii uu sidaa faasid u noqdo ixraamkii xajkii faasidka ahaa waxaa lagu kabayaa neef geela. Dabcan qadaano wuu soo socdaa, qaliina wuu soo socdaa, laakiin qofka xajkiisii fasahaadiyey waxaa laga doonayaa bay leeyihiin inuu neef geela qalo, neef ariya iyo lo'toona ka gudi mayso.
Wa cindahu Abu Xaniife agtiisa isaga bishaati baa lagu kabayaa buu isagu leeyahy. Isagu wuxuu leeyahay ixraamkii faasidka noqday shaata ayaa lagu kabaya, waxa weeyaan neefgeela lagu kabi maayo, waa kana wuu soo qallayn doonaa, laba culculus la isuguma daray. Ilaa in waqafa, haddii uu wuquufkii sameeyey mooyaane, min qablu, intaanu dee jimaaca samaynin. Hadduu wuquufkii sameeyey dee markaa faasidba ma aha. Markaa kaasi isaga muxuu leeyahay? Falbaciiru, neef geela ayaa biladi ikhtarafa ku ahaaday, dhibka uu geystay uu bedelan yahay miyaha? Cafwan, markii hore tii kale aan ka akhriyayey waxba markaa la doonaya lasku meesha la soo geliyo, laakiin tanaa ka waadixsanayd xukunku, sidana uga waadixsay oo sidana waa sidii xanafiyadu ay qabtay, laakiin tanna waynu arki. Wuxuu yihi wa kownuhu fii qubulin canhu ictubir. Taasaa horta taa waa la bedelay oo yacni canhudaasi waxay soo kordhinaysaa qowlkaasi inaanu xanafiya agteeda muctamad ahayn ayay sheegaysaa. Wa kownuhu fii qubulin, in jimaacani uu xaggii qubulka ka dhaco, canhu ictubira can Abi Xaniifata, Abu Xaniife xaggiisa ayaa laga shardiyay oo sida laga sheegay ayaa la shardiyey, laakiin waa riwaayo aan muctamadkii ahayn. Marka muctamadkii jumhuurku la mid noqonaya wey, marka jumhuurkii ayuu la mid noqonayaa shardigaasi iyaga laftooda xataa muctamad uma aha. Wuxuu yidhi walkullu, jimaacaasoo dhan, bilbaciiri, neefgeela ayaa lilkulli fuqahada dhammaanba jubira loogu kabay. Fuqahadii oo dhan jimaaca aynu ka hadalnay waxay ku kabayaan ama qabla tacriif ha noqdo ama bacda tacriif, saasaa imika soo gelaysa, lakin waxba laga soo reebi doonaa. Waxaa lagu kabayaa neef geelaa lagu kabaya. Washaatu tujzi lmaaliki. Markaa intaasaa markaa tacdiilka wixii loo sameeya tahay tanaa markaa keentay, maalikiyadii baa gaar loo saaray. Washaatu tujzi lmaaliki, kii maalikiga ahaa baciir wuu xukumaya, laakiin haddana haddii uu neef ariya uu gowraco waa mujzi. Markaa haddana waajibkii way ku sifaynayaan, badanadii waa waajib way leeyihin, iyagii oo waajib leh ayaa haddana waxay leeyihiin haddii uu shaato qalo, neef ariya haddii uu qalo way gudaysa, saasay markaa yidhaahdeen. Washaatu tujzi, marka almaliki yani waxay leeyihiin albadanatu waajiba, sida Qaadi Cabdiwahaab talqiinka iyo uu ku sheegay Sharxu Risaala iyo keyrku saasaa ku qoran, albadanatu waajibatu. Haddana waxay leeyihiin watujziu shaatu calaa karaahati, shaatadiina way gudaysaa. Si markaa mustalaxaadkii horena salaadana waynu kusoo aragnay waxyaalo badan, waxay waa sunno leeyihiin, haddana ay salaaddii ku burinayaan haddii ogaan looga tago. Halkana tan aad imaka arkaysaa, badanadii waa waajib bay leeyihiin, haddana shaata haddii uu sameeyo waa maca alkaraaha way gudaysaa bay leeyihiin. Wuxuu yihi markaa washaatu tujzi lmaaliki, kii maalikiga ahaa tujzi'uhu ashaatu, shaatadiibaa ka gudaysa. Walxanafi qaala, xanafigii wuxuu odhanayaa kafat, shaatadu way ku filan tahay fii wad'i man lam yaqifi, qofka aan wuquuf Carafa la imanin shaatadu way ugu filan tahay. Marka maxaa kuu soo baxay? Xanafiyadu waxay kala saarayaan maa qabla alwuquuf iyo maa bacda alwuquuf xaggii fasaadka. Sidoo kale xaggii waajibkana maa qabla alwuquuf oo kii markaa mufsidka ahaaya shaatay raacinayaan oo laba culculus bay u diidayaan, qadaagii oo ku waajiba iyo haddana baciir ha qalo. Kii markaa bacdalwuquufka ahaa waxay leeyihin xajkiisii ma burayo, laakiin neef culus buu bixinayaayo, badana ayuu bixinayaa, neef geela ayuu bixinayaa bay leeyihiin. Dabcan markaa dee fatwadii Cumar iyabaa baabkan loo cuskadaa, fatwadaa Cumarna waxay waafaqsan tahay qowlka jumhuurka. Washaatu tujzi lmaaliki walxanafi, xanafigii qaala wuxuu yidhi kafat fii wad'i man lam yaqifi, qofka aan wuquufu Carafa la imanin jimaaciisa bay ku filan tahay shaatadu, laakiin qofkii wuquufka ku maarata la yimid waxaa laga rabaa badano. Wa bacda gayri lxalqi in yujaamicii muctamirun saxat ligayri shaafici. Halkanna waxa weeyaan cumradii iyaduna maxay ku buraysaa, intaasaan raacinayna. Wa bacda gayri lxalqi, xalqiga wixii ka soo hadhay kadib. Marka xalqi maxaa ka soo hadhay cumradii marka la joogo? Dee waa tawaafkii iyo sacyigii. Tawaafkii iyo sacyigii dabadeed in yujaamic, hadduu jimaac la yimaado muctamirun, Mid markaa muctamir ahaayoo cumraysanayey, saxat, cumradii way asixi, ligayri Shaafici, wixii aan Shaafici ahayn agtiisa u asixi. Intuu tawaafay uu sacyi sameeyey, sacyigiina la yimid, ayuu hoteelkii ku noqday isagoo aan tima xeeranin, wa jaamaca, waanay dhacday. Hadihi min alwaqaa'ic alatii istuftiya fiiha. Marka haddaba maxaa lagu leeyahay? Shaafici wuxuu leeyahay xalqigii baa dhiman, xalqiguna rukni buu ahaa. Marka iyadoo rukni dhiman yahay ayuu de ninkani waxa weeyaan jimaacii sameeyey, fasadat cumratuhu, cumradiisaasi faasid wey. Qolyihii kale waa inagii soo marray xalqigu iyaga inuu ahaa waajibaadku ugu jira, rukniga ugumuu jirin. Marka waxa waynu sir tusinay inuu khilaafku lafdi noqon karo, laakiin dee thamaro weyn baa halkan uga soo baxaysa, thamaro weyn baa halkan uga soo baxayso. Xalqigii Shaaficiyadu markay waa rukni yidhahdeen, maxay ka ratibeen? Cumradii way buraysaa haddii markaa jimaaci uu dhaco qabla alxalq. Jumhuurkiina waxay leeyihiin maya, arkaantii way dhammaatay, markaa jubraan un baa lagu leeyahay, laakiin laguma laha waxa cumradii inuu soo celiyo, cumradii waa asaxay. Mac jabrihaa bishaati saxat ligayri Shaafici, wixii aan Shaafici ahayn way u asaxaysaa mac jabrihaa bishaati, iyadoo neef aryana lagu kabayo. Jubraan baa la bixinayaa, shaata la bixinaya, laakiin cumradii way asaxday bay leeyihin. Walkuufiy, kuufigu isagu iktafaa, wuxuuba ku kaaftoomayaa biakthari tawaaf, tawaafka intiisii badnayd in lala yimid, duuna maa qafaa, wixii ka dambeeyey raacayay oo dambe oo dhan maaragtay ma eegayo. Dee tawaafka ruknigii muxuu ku xasilayaa buu odhan jiray? In agarkiisii lala yimaado. Haddii agarkii lala yimaado ruknigii wuu dhacay, inta kale waa waajib, oo tasbiixa waa kii waajib ka dhigay. Sacyigana waxay ka aaminsanaayeen waajibaadka inuu ka mid yahay, iyadana waynu soo aragnay, iyadana arkaanta kumay darin. Xalqigiina waajib maa, dee markaa arkaantiiba dhammaatay. Haddii aktaru tawaafkii la helo arkaantiiba dhammaatay, wixii hadhay waa waajibaad uun. Markaa kadib haddii jimaaci uu sameeyo ma buraysa buui. Wa mufsidu lcumrati, cumrada kii haddaba fasaadiye, shaatan iltazam. Halkaas aynu iska joojina insha Allah, sii dheeraanayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.